Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada dhammaantiin. Maanta ciwaankeenna wuxuu daaran yahay ama uu ku saabsan yahay halista ay keeni karto daawooyin loo isticmaalo in lagu bisleeyo khudaarta, siiba mooska, cambaha, qaraha iyo babaayga iyo waxyaabaha la midka ah. Maadooyinka lagu bisleeyo sida caadiyanba laba nooc waaye. Maadooyin oo waxba dhib aan keenaynin oo hawo ka samaysan oo loo yaqaano ethylene, iyo daawooyin halis badan keeno oo kiimika ah oo budo ah, kuwaasoo loo yaqaano calcium carbide. Calcium carbide-ka waa maado halis ah oo loo isticmaalo by product ka ah ama waxyaabahaas haraadiga ka ah waxyaabaha warshadaha ay isticmaalaan. Waxaana badan loo isticmaalaa alxanada iyo waxyaaba la xiriiro. Laakiin waxaa jirta isticmaal loo isticmaalo ah in budo ahaan soo inta lasoo qaado la hoos dhigo khudaarta la rabo in la bisleeyo, lagu huuriyo. Qaabkaas ayaa aad loo isticmaalaa oo calcium carbide la dhahayo. Inkastoo Soomaalida haddana si qaldan ay usii isticmaalaan, kasii dareen oo dhibaato kale iyo si qaab cusub ay u isticmaaleen. Marka midka labaad marka oo kiimikada ah ee wadamada dhaqaalaha badan aan haysan ayaa isticmaalo oo maaragtay waxaa weeyaan waa iska raqiis, cheap waaye. Maadaama cheap uu yahay ama raqiis uu yahay ayaa dad badan waxay u isticmaalaan marka inay ku bisleystaan khudaarta. Laakiin sida caadiga ah waxaa weeyaan waa halis. Wadamo fara badan oo ay ka mid tahay Hindiya iyo Midowga Yurub wadamo ka mid ah iyo meelo badan oo caalamka waa laga kansalay, lama isticmaalo mana la ogolo. Si walba raqiis u yahay marka waxba faa'iido ma laha, maxaa yeelay waxaa ku jiro sun fara badan. Waxaa la ogaaday in ay ku jiraan laba kiimiko oo aad u daran oo ay ka mid tahay arsenic iyo phosphorus. Waa laba kiimiko oo maaragtay waxaa weeyaan halis ku ah, kansarna keeni karo. Sidoo kale dhibaatooyin badan oo calool iyo jir iyo wax dhanna keeno. Oo waxaa la sheegaa in maaragtay waxaa weeyaan aad ay habdhiska dheef mareenka iyo dheefshiidka inay u saameeyaan ayaa aad maaragtay loo arkaa iyo neerfaha. Marka habka haddana waxaa kaga sii daran iyadoo dhibkaas ay leedahay daawadan calcium carbide oo lagu bisleeyo khudaarta ayaa haddana waxaa kaga sii daran Soomaalidii qaabka ay u isticmaalayaan oo qaab qaldan ah. Sababtoo ah waxay u isticmaalaan inay ku qasaan maxaa la sheeg, waxay ku qasayaan biyo baaldi ama gobaad inay ku qasaan, kadibna ay dhex geliyaan khudaartii, mooskii, cambihii, qare dhex geliyaan, ay ku huuriyaan. Taas waxay keenaysaa in suntii laga baqaayay in si direct ay lafta ugu gasho oo ay maaragtay dhuuxiisa saameyso iyo meeshii cuntada aad ka cunaysa ay saameyso. Waxayna maaragtay keeni kartaa khatar caafimaad. Waxaa aragnaa dad badan oo isbitaalada la keena, dad badan oo u dhibaatoonaya ama ku dhibaatoonayo moos iyo qare ay cuneen darteed, weliba qaraha, siiba qaraha oo kale, maxaa yeelay qaraha biyuu ka samaysan yahay, inta badan waa aad ula falgalaa suntaas. Dadka marka waxaa weeyaan ku sumoobo qaraha aad u badan yihiin oo isbitaalada qaar waxaa lagu arki karaa dad oo qara soo cunay oo ku xanuunsaday oo ku jiraday. Annagaba lafkeena dhowr jeer noo keenay oo aragnay. Marka halistaas ayuu leeyahay. Haddaba marka dadka waa inay ka digtoonaadaan isticmaalka daawooyinkaas. Baqaaroleyda, dadka suntaas wax ku kariyo oo khudaarta ku maaragtay isha ku bisleeyo waa inay joojiyaan, sababtoo ah waa kansal, wax oo faa'iido ma lahan, bulshadana way dhibaateyneysaa. Dadka isticmaalana waxaan u sheegaynaa mooska, cambaha, qaraha iyo waxaas oo lagu bisleeyey sida xoogga ah ee lagu shubay maaragtay waxaa waaye kiiga ah waa halis. Waxay keeni karaan kansar, waxay keeni karaan sumow oo caloosha inay sumowdo, waxay keeni karaan maaragtay dhibaatooyin fara badan ay keeni karaan. Marka waxaana ugu sii daran maalmaha oo qaraha aadka loogu baahan yahay sida Ramadaanka oo kale ugu sii daran. Dadka dhan gaasa ku wada dhaco, dadka dhan caloosha wada jiro, dadka dhan maaragtay caloosha dhib ka qabaan. Waxaasoo dhibaato eh waxa keenaya waxaa waaye waa sunta loo isticmaalayo in lagu bisleeyo khudaartii oo la rabo in la bisleeyo. Waa jiraan qaab oo fudud oo ii sheeg caafimaad leh oo loo bisleyn karo, waana in la isticmaalo ethylene gas ama hawo oo loo yaqaan ethylene oo adduunkaas kale ay isticmaalaan. Jambara inta la geliyo ethylene gas ah ayaa lagu furaa, gaas yar oo weliba aan ka badnayn. Haddii laga badiyo laftiisa dhibaato kale way keenaya. Si waxaa fiican sida caadiga waxaa fiican si dabiici inuu bislaado khudaarta oo si dabiici ah maaragtay suuqa loo keeno ayaa fiican. Sida ugu fiican oo ugu safe-san saas waaye. Haddii laakiin daawooyin lagu daro ama kiimika lagu rido oo maaragtay lagu qasbayo inuu iyo bislaado, waxay keenaysaa halis caafimaad. Qofkii maaragtay bulshadii dhibaateynaysaa, dadkii dhibaateynaysaa, halis caafimaad ay keeni kartaa. Maadadan calcium carbide la dhahayo marka Aaday ugu badanaysaa magaalooyinka, isticmaalkeedana wuu sii baahayaa. Dadweynahana waxaa fiican inay aad isaga fiiriyaan. Marka talooyin aan soo jeedinaynaa ugu dambeyn. Talooyinka waxaan usoo jeedinaynaa dadweynaha inay iska joojiyaan isticmaalka khudaaraha lagu bisleeyey noocaas. Waxaa lagu garanayaa ayada, waxaa lagu garanayaa badanaa khudaarta ceyriin ceyriin ayay hoos ka tahay. Dhadhankeeda dhadhan fiican oo macaan ma lahan. Mooskoo kale dhadhan macaan ma lahan, qarahoo kale dhadhan fiican ma lahan, laakiin hoosna waa ka bisil yahay, fiis guduud waaye, laakiin haddana nah ma lahan. Okay, waxaa kaloo lagu yaqaanaa dhibca dhibca qaraha kale badanaa waxa marka laga jaro kale dhibca dhibca oo cadcadaan ah oo ku leeyahay gudaha, oo maaragta waxaa weeyaan suntii kor lagu shubay ay keentay. Sidoo kale maaragtay waxaa lagu garan karaa in maaragtay bakhaaroleyda aad soo gadanaysid sidoo kale kuwo badan oo ka mid a ayaa isticmaalo. Way u badan tahay in maaragtay waxaa weeyaan suntaas ay mariyaan ama ay bahalkaas ay dhexgeliyaan goboladaas oo sunta ah. Dadkana marka kansarka ay kusii badiyaan, ay kusii badiyaan caafimaad darrada, kusii badiyaan dhibaatooyinka. Bulshadan bulsho daalan waaye, waa in la ilaaliyaa, waa in maaragtay dadka caafimaadkooda laga fikiraa. Marka ganacsatada waxaan u sheegaynaa inay dibadda ka keenin waxyaabaha noocaas oo sunta ah ee fasahaadinaya caafimaadkii dadka. Berri aday kugu soo laabanaysaa, berri adaa mooski cunaayo, berri ilmahaagaa siinaysaa, qarihii ilmahaaga cunayaan, suntii jirkaaga galaysaa. Berri marka waxaa rabtaa in kansar aad u aado Hindiya iyo Turkiya u aado oo dhahdo kansar ay hayo, in laiga dabiibaan rabaa, radiation iyo balaa ka daba wareegta. Haddeertaan weli jaanis aa haysataa, talooyinkan qaado. Ganacsatada keenaysa ha joojiso, nimanka bakhaaroleyda isticmaalaya ha joojiyaano. Sidoo kale hadday joojin waayaan, nimanka maamulka haysto magaalo walba maamulkeeda waxaan kula talinayaa in ay gacmaha qabtaan nimanka bakhaaroleyda ah, laga joojiyo isticmaalka ay isticmaalayaan sunta hadda aan sheegnay oo calcium carbide la dhahayo iyo waxyaabaha wax lagu bisleeyo oo khudaarta lagu bisleeyo oo xoogga ah, halis weyna keeni kartaa. Weliba xataa waxaa kasii daran qaabka loo isticmaalayo, xataa qaab oo safe ma ahan, qaab halis ah waaye, sababtoo ah kiimikadii oo sunta ahayd oo sun ah oo sida caadiga adduunka marka la isticmaalayo waxaa la sameeyaa rucabta oo mooska iyo qaraha iyo waxaas ah inta hoos laga dhigay budo yar oo kiimikada ah uumigeeda ku baxaa bis halahaasaa laga cabaadaya, laga qaylinayaa oo la dhahoyaa sunana dadka la siinayo la dhahoyaa oo laga kansaloyaa. Annaga waxaa weeyaan waa kasii darnay. Waxaan sameynay intaan gobolad ku qasnay aanba biyo ahaan u dhexgelinay, waa dhex tiimbinay suntii oo hoos la dhigayo uumigeeda bis le ku baxay. Haddeertaan waxaan sameynay ayada dhinac dhex gelinayba, kadib aan soo bixinay aan bac kusii duhuurin. Taas waxay keenaysaa in maarata waxaa weeyaan caafimaadkii uu qofku sii burburo, ummaddii maarata waxaa weeye sunta inay si dhaqsi ku gaarto. Sidoo kale waxaa ku jiro bahaladan arsenic iyo phosphorus la dhahayo, waa carcinogenic, waa wax la ogyahay waaye, adduunka waa la baaray, cilmi baarisyo badan kusoo baxeen. Arsenic iyo phosphorus maadooyinkaas waa maadooyin impurity wasaq eh waaye oo wasaqdaas keenayso kansar ay keentaa. Waxay keentaa GI disturbance wax la dhahayo oo ah sun inay sumeyso neerfaha, inay maarata saameyso caloosha, qofka inay dawaqiso, waxaas oo dhan ay leedahay. Marka taxadir weyn aa u baahan tahay dadweynaha, ganacsatada keenayso, kuwa oo biyaha dhexgelinayo oo sunta dhexgelinayo ku dhex shubayo, waxaasoo dhan waa ugu digaynaa. Haddii la heli karo in la isticmaalo bahasha ethylene gaska la dhahayo ee maaragtay hawada ah, jambaro iyo qolal loogu talagalaa jirto oo lagu sameeyo oo hawadaas lagu buufiyo. Marka iyada inflammable waaye, waxay sheeg sida baziinka oo ka daran tahay. Waxaa loogu talagalay qolal xiran lagu buufiyo oo la dhexgeliyo maaragtay sheeg quantity sax ee loogu talagalay oo mooskii ama khudaarta la dhexgeliyo iyo ay bislaato, waa sax, waa la isticmaali karaa. Laakiin taas annaga hadda ma hayno, waa qaali. Dadka ganacsatada aan ma keenaan, waxay keenaan badanaa wax kiimika ah. Kiimikadaasna waa kiimikada sunta ah, dhibaato weyna laga dhaxli karaa. Dadweynaha waxaa ugu digaynaa inay isticmaalaan khudaarta lagu bisleeyey maaragta waxaa weeyaan sunta haddaan soo sheegnay oo loo yaqaano calcium carbide-ka, oo ah in gobollada inta lagu qaso suntii la dhexgeliyo qarihii, cambihii, mooskii inta la dhexgeliyo laga soo bixiyo, maalin ay huureyso berri asoo biseel leh suuqa lasii geynayo lasii gadanayo. Halis weyna keeni kartaa, qof walba ha ka digtoonaado. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Haddii aad ku cusub tahay kanaalka, nagu soo biir, subscribe garey, nala soco. Waxaan soo dhigi doonaa waxyaabo fara badan oo dadka aad u anfici doono, digniinaha ahaadaano, caadooyin ahaadaan, dhaqano xun ahaadaano, waxyaabo qofka dhibaateynaya caafimaadkiisa ha ahaadaano. Insha Allah waxaan soo bandhigi doonaa, ku dadaali doonaa soo bandhigno wax walba oo bulshadaani anfac u leh insha Allah. Soo dhawaada.